Marka ugu horeysa waxaa rabaa inaan salaamo waalidiinta, marti sharafka kala duwan oo halkan fadhiso, sidoo kale kooxda oo barnaamijkan kasoo shaqeysay oo tiimkayga ah, iyo sidoo kale inaan u mahad celiyo caruurta isugu jirta danyarta iyo masaakiinta oo maanta la soo ajiibay oo halkan fadhiyo. Dhammaantiin waxaa rabaa inaan idinku salaamo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa la dhahaa, markii ugu horeyso waa mahadsantihiin soo ajiibitaanka aad soo ajiibiteen inaad barnaamijkeena aad soo xaadirtaan, kasoo qayb gashaan. Waan ku faraxsannahay haddii aan anigoo ku hadlayo magaca ololaha ciisiinta in barnaamijkan quruxda badan maanta oo halkaan noogu qabsoomo. Maalina riye ahayd, laakiin maanta waxaa waaye reality waaye ama dhab waaye oo arrin Ilaahay uu subxaana watacaala uu guuleeye waaye. Sidaa wada ogtihiinba, maalinka ciidda waxaa waaye waa maalin farxadeed, waa munaasabad dhammaan muslimiinta. Waa munaasabad meel kastoo muslimiinta ay joogaan ay farxaan, ay dabaaldegaan, ee waxaa waaye maalin qurux badan ee ku qaataan waaye. Sidaa ognahayne waxaa jiro dad badan oo masaakiin ah oo danyar ah oo agoon ah, gaar ahaan caruur u badan oo maalinkaas ay u tahay maalinka ugu murugada badan. Marka dareenkaas jiro waayo waxay na kiciyey, na istaajiyey, nagu dhaliyey inaan ka fikirno oo aan isku daynay bal inaan cod u noqon karno oo marka ugu yar tahay baahidooda aan ku xiri karno maxaa dadka kale wax haysto oo muxsiniinta ah. Aadaa ugu mahadsantihiin, aadaa ugu mahadsantihiin, aaday ugu mahadsan yihiin dhammaan dadkii barnaamijkan wax ku darsaday oo isugu jira dad muxsiniin ah, maxaa la dhahaa, kambaniyo, ganacsiyo, shakhsiyaad caadi ah iyo institutiono oo aanan ahayn intaba. Sida su'aal ahaan oo kale, si gaara oo kale waxaa rabaa inaan ugu mahadceliyo maamulka iyo maamulka masjidka Abu Hureyra. Si guud ahaaneed hiigsigeena wuxuu ahaa barnaamijkan maalinkii aan iska wareysanaynay in la gaaro oo la ciisiyo dad 400 oo caruur ah. Alxamdulilah, maanta taas way dhawooday. 400-ii inta ugu badan maanta halkaana ugu jeedeen waa ay fadhiyaan. Waxaa rabaa si yaroo kooban inaan usoo maro, si brief inaan u sheego barnaamijka sida uu kusoo bilowday. Barnaamijka Ramadaan bilowgiisa aa bilownay. Markii ugu horeysay barnaamijka nidaamkiisii iyo maamulkiisii, akoonadii lacagaha lagu shubayay, waxaasoo dhan inaan xalina isku daynay oo Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Saddexdii isbuuc ugu dambeeyeyna waxa ugu badan aan ka shaqeynayna waxay ahayd in wixii kharashaada lasoo ururiyo, maxaa dadka muxsiniinta ah oo wax baxsan karo oo lagu tuhmayo inay wax hayaan, maxaa la gaaro. Ugu dambeynna diiwaangelintii iyo soo iibintii dharka iyo nagu soo qaadatay iyo xirxiritaankooda iyo hubintooda. Ugu dambeyn maantaan joognaa, alxamdulilah, oo barnaamijka afulinayno. Sida halkaas baa ugu jeedaan inta maxaa la jawaano aa ujeedaan waa dhammaan wada dhar, maxaa la lahaa, ciida, ilaa dad 400 oo kale ciidooda ay ku jirto. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiina. Barnaamijkan waa uu inoo furan yahay, dhammaantiinna soo dhawaada.
Alxamdulilah, waxaa ku guuleysanay dadaalkeenii dheeraa aa soo wadnay bilowgii Ramadaanka ilaa hadda. Alxamdulilah, Ilaahay ama haddaas iska leh. Waxaa rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo masaajidka Abu Hureyra oo la-aantiis maanta aan barnaamijkaan noo suurtageli karin, iyo sidoo kale tiimkayga ololaha ciidsiinta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Caruurtan farxadooda maanta adinkaa suurtageliye, Ilaahay ka sokow. Sidoo kale waxaa si qaas ah u mahadcelinaa qof kasta oo barnaamijkan wax ku darsaday, ha noqoto waalidiinteena anaga, ha noqoto dadka muxsiniinta kale oo magaalada joogo oo barnaamijkan tabarucaadka kusoo darsaday. Ugu dambeyn mahadcelintaas waxaa rabaa inaan si guud usoo koobo hiigsigeenii ilaa intaa fuline iyo sidoo kale waxyaalaha noo qabsoome. Guud ahaan waxaa rabaa tirada, okay, tirada wiilasha aan maanta ciidsiin doono insha Allah maalinta ciidda ah waxaa waaye 218, halka tirada gabdhaha guud ahaan ay yihiin 174 gabdhood. Sidoo kale si guud ahaan waxaa la ciidsiiyey ilmo iskugu jira gabdho iyo wiilal oo ah agoon iyo danyar. Waxay gaarayaan tiradooda kor usii dhaafayaan 392. Si gaar ah waxaan tirada agoonta la ciidsiiyey waa 213 cunug oo iskugu jiro wiil iyo gabar. Sidoo kale tirada masaakiinta ama dadka danyarta la ciidsiiyey wiilal iyo gabdho iskugu jira iyadana waxaa waaye 161. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaa dhaho barnaamijkan waxaa kaalin weyn kasoo qaatay Dabcan dad iskugu jira, dad waddanka joogo, dad dibad joogo, dad daruuf gaar haysato oo rabaan ducadiin inay helaan maanta. Wax ka farxad badan ma jirto maalinta ciidda. Dabcan anaga dhan waa soo marnay heer, waxaa gaari jirnay habeenka ciidda aanan seexanin farxaddaas darteeda beri ah, maalinta ciid inay beri tahay. Marka waxaa rabaa caruurtan waa imaqloosimaho, si fiican ugu duceeyay dadkaasi ah. Halaasaan idiin soo gaarsiin anagana. Insha Allah barnaamijkeena sanadka dambe waalahan wuu kasii bada doonaa. Si qaas waxaa ugu mahadcelinaa masaajidka Abu Hureyra oo nagala joogo Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Axmed, iyo sidoo kale waxaa inaga maqan oo noo suurtageli waa inuu soo gaaro Sheekh Axmed Yare. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.